Etoobiya saddex saldhig baa ugu weyn ayaa lahaa diyaaradaha yah in ay isugu keento Goday wax sahlan maan hadda ogow, it's not easy in ay Feerfeer ku soo bandhigato. Fiiri, diyaaradihii Bayrakhtaar oo dhan Godayaa la isugu keenay oo lagu cadaabay Tigreega. Qodobkaasi ma iga haysaa? Yah, ma haysaa mise ma haysid? Been miya? Waxaan rabaa labada Shabeelle iyo Galmudug inaan dego. Nimayow, beryahan marka aan Masar iyo Etoobiya iyo arrimahan aan taabto, xataa qoraaladaydi waa la saarayaa, fayraskana waa tabanjibaaran yahay. Dadka igu xidhan 1% ama 2 ay aragta, isma aragno. Marka xoogaho arrintan meeshaan waa lagu jiraa. Waayahay, hadalkayga fududaysa ama ha fududaysanin, Soomaaliya maanta waa kuu sheegaya. Optionka kale meesha ay aadi doontana waa kuugu dari doonaa. Bal haddaba meelahan xataa meelaha ay ka degayso ay calaamadaysataan kuu sheegaya. Magaalada Hobyo ma taqaanaa intay ku taallaa? Soomaalida ilama shaqaynaysa, maxaa waaye? Commentive badan ma arka maanta, fayraska miyaa ma ogi. Hobyo ma taqaanaan? Hobyo Masar way soo degaysaa sida kaartada ku qoran. Ogow, Xasan Hobyo inuu Etoobiyaankeenuu rabay si Daaroodku ugula dagaalamo, Garacad loo xiro. Laakiin haddii sheekada xagga la isku fahmi waayey, Masaraan keenaa uu yidhi. Hadda Hobyo yaa dega? Degmada Hobyo yaa dega? Koonfurta Mudug bay ku taallaa sidaan u malaynayo. Cidda degta soo sheega. Gobolka Mudug inay ku taallo waa sheegteen soomaan. Hobyo yaa dega? Reer Hobyow, ninkii waalna idhaha haddaa rabtiin. Xasan Sheekh Maxamuud Masaarida Hobyuu u soo wadaa. Qaaraa waxay dhaheen sida Sayid Cabdiraxmaan uu sheegay, Masaarida hadday timaaddo shaqo abuur baan helaynaa. Qaaraa dhahay xataa turjubaan kama helaysid. Af Carabigoodu yaa Jamaal maahane waa gamaal, uma baahna turjubaan, farahay ka hadlaayaan. Haddaama kuu sheegaya sida Sayid Cabdiraxmaan uu sheegay, qasharka xabadaha inaad soo ururinaysaan ma ogi. Dhallinyaroy, meeshaasi hunguri kaama jiro, sanbababa lama tuuraaye. Waayahay, Hobyo meesha la yidhaahdo way degayaan. Meel kaleaan kuu sheegaya haddana, waxay degi doonaan meel la yidhaahdo Guraceel. Xaggey ku taallaa? War Guraceel xaggey ku taallaa? Degmo ma ahan, laakiin waa deegaan. Guraceelha xaggey ku taallaa? Maxaafadii Cabdiqaasim Salaad Xasan baa isagaa soo baasgareeya. Hadda ogaada, ambaashatoorka Masar u fadhiya waa howlahan isku soo dubariday. Cabsiye Soomaan Cabdiqaasin haadhe. Guraceel yaa degan? Habar Gidir miyaa degan? Siiba Cayr mise waa qaldanahay? Gurya Ceeldhe ama Guriceel dhe ama Guri Ceel dhe, qofba sidaa rabtay. Meeshaas way degayaan haddaan qorshaha wax iska bedelin maamulka Allah watee. Waxay kaleetoo degayaan meel la yidhaahdo Aadan Yabaal. Yabaalba, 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 laba isjecel kala yaashee, kala yaashee. Yabaalba, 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 laba isjecel kala yaashee, kala yaashee. Aadan Yabaal degmadaasi madaxweynihii hore ee lixda gobol Madoobe Nuunow uu guddoomiye ka ahaa dowladdii Siyaad Barre, ninkaa Digil iyo Mirifle u dhashay, geedahana ku beeray. Aadan Yabaalna way degayaan. Macallinka lugeeyo meel kale ku dar. Intaas keliya miya? Maya. Meel la yidhahdo Cadalle xaggee ku taallaa? Dadkii 75-tii lasoo raraayay meelaha la dejiyay ka mid ahaayeen sooman. Cadalle, Cadalle meel ay dhahaanna waa la dejinayaa Masaarida iyagoo jeeni qaaran, habaysan oo hubaysan, hadha hadhalaynaya.
Okay, meeshaasi waxaan kaga baxaynaa Shabeellada Dhexe iyo Galmudug. Waxaan ku dhahay anigu labada Shabeelle iyo Galmudug ay degaayaan. Waayahay, Shabeellada hoosaan usoo noqonaynaa. Almagaalatu lmarka, almadiinatu lmarka miya mise almagaalatu lmarka? Marka kaartadu way ku dhigan tahay. Markoy, Markow, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciilow uu geeriyooday, Allah u naxariisto. Ahey, markay maqal ma jira, maqal ma jira. Masaari baa idinku soo socota. Soomaaliyay dhegaysta warkaygana, sirdoonnada way dhegaysanayaan, waana loo fasiraya oo wallaahi ah. Meel kaley degaayaan, ma kuu sheegaa? Baraawe, ibaafurka colaaduna ararteeda koobaad, Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, aha, Ishabaay, Irir Samaale, aha, Baraawe, Irir Samaale, aha, Jubbana, Irir Samaale. Oho, 2 sano ka hor heesta aan kuu sameeyey maantaad ogaanaya marka. Hey, Baraawe, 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 weliba maraakiibay ku imaanayaan habeennimo saqda dhexe. Waxaad ka war heli doontaan ciidamadii Rangerska oo kale markay soo degaayeen, yaa amphibious and paratroops, ciidamadii beribiyoodka, taangiyada badda iyo beriga ku socday, iyagoo macnihii faranfardaynaya ay ka soo galeen dekedda iyo meel walba. Subaxii la arkay meel walba taangi taagan Maraykan ah. Sidii bay ku imaanayaan. Kuma cabsigelinaayo, habaar ma rabo. War ninkan muxuu noo cabsigelinayaa? Muxuu sidaa noo yeelayaa? Waxba hadhiina, laakiin qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. Runtana waxaa weeye qofka walaalkaa way kaa gubtaa, laakiin kaama goyso. Runtaana dawo ku ah. Ilaahayna run baa lagu caabudaa, dee been laguma caabudo. Been ha isbarin adiga. Beenta waa midda iyo ma arkaysa macnihi iska dabawareegga 30 sano dib kuu dhigay. Maanta meel aad sharaf ku leedahay aan jirin. Soomaaliyow, runta u noolow. Labada Shabeellaan kuu sheegay, xaggey marka tuuriyayn doonaan? Yoolkooda waa xaggee? Saldhigyadii waa kuu sheegay moogta. Xaggey tuuriyayn doonaan? Qabse iyagana waa kuu sheeg sheegaa. Feerfeer xaggee ku taallaa? Baalaad Weyne, Janta Kundijo waa bartilmaameedkooda, barta ay doonayaan in ay ololiyaan, waddo ka dhigtaan, meesha ay ku duquulaan Itoobiyaanka. Ma iga haysaa? Balanballe, Balanballe, Caabud Waaq, Caabud Waaq, Caabud Waaq, Tuuriyo, Guriceel marka loo dego iyo Hobyo, waxaa weeye Caabud Waaq iyo Balanballe. Dhay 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 dhay. Ceel Berde iyo Caata iyo Yeed xaggay ku yaallaan? Iyo Washaaqo. Afka Afdheer xaggee loo maraa? Daawo iyo Afdheer aan maqli jiray. Yaa hahey, Bakoolna waa bartilmaameedkooda. Iridan ku xidhan Beledweyne, Ceel Xali, xaggaa Bakool ka gelisaa, yoolkooda waay inay bartaasi ololiyaan. Bakoolow, war ma wadi karaani, ma og tahay? Markaan hadda inaan dabaaliyo waay dadka, dabaalnimo in wax ugu sheego waay. Dadkaygu way Soomaali way kici weyse. Buur Hakaba iyo Baydhabona waa duqayn, Doolowna waa yool. Xagee wuxuu dhan Soomaaliya leh, ama xadbeenaad ha lagu sheego ama yaan lagu sheegin. Doolow, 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 dig iyo dam, qaraxaa daran ku dilaa oo suntaa kulul ku dilaa oo dig iyo dam. Marka Beledweyne Feerfeer ay soo tuuriyeyso Masar iyadoo degan Guraceel, iyadoo degan Hobyo, iyadoo degan Aadan Yabaal, iyadoo degan Cadale, iyadoo degan, ma arkayse, Marka, iyadoo degan Baraawe, tuuryadana ay ku bilowdo Buurhakaba, Baydhabo, Doolow, ma arkayse, Garbahaarey, Bakool, xadkan Bakool, Caate iyo Ceel Berde iyo Yeed, meelahaas Wishaaqo, intana Balanballe, intana Feerfeer. What gonna happen? Itoobiyaanka muxuu samaynayaa markaasi? Adaa ka jawaabaya. Marka ay kululaato meeshaan habeennimo, haddana ciidamaha ka degi doona Lughayo iyo Berbere iyo Saylac. Oo Masaari ah. Haddii Itoobiyaanka aan ku hormarin, waa lagu tartamaya meesha. Yaaba gacmaha idinku jira? Maxaa gacmaha idinku jira, Soomaaliyey? Hawsha waa sidaasi. Waxaan waxyar qiimaynaynaa marka cir iyo dhul iyo bad, Itoobiyaanka iyo Masaarida yaa ku kala adag. Waxaan aadi doonnaa lug. Lug infantry ayuu dhahaa afka qalaad. Etoobiyaankaa ku adag infantry, Itoobiyana adag. Difaac Itoobiyaanka ma liito, Masaraa difaac kulul. Hawada waxaa khatar ku ah Masaarida. Hawada waa diyaaradaha. Taasaa keentay Itoobiyaanka inuu Bayraktar soo daabusho marka kabishi. Turkigana indirectly u taageeraya, si la mid ah sidii Tigree markii la duqaynayay xukuumadda Abiy u taageeray. Masar iyo Turkina la isma tusi karo. Kabishi saldhigga Turkiga uu ku leeyahayna Xamar, Farmaajo dabadii waxaa jaajuusay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa Masaari keenay. Waa kii isku dhac milatary uu ka dhici gaaray gudaha Soomaaliya Masar iyo Turkiya. Waay xisaabta markay meeshaasi joogto, Habargidir xaalkeedu waa sidee? Raxaweyn xaalkeedu waa sidee? Habargidir labay u qaybsan tahay maantay. Qayb waxay raaceen Nabad iyo Nolol, bes waayay dheen, meel kaloo aan ku harsannaa ma jirto. Qaybna waxay raaceen, ma arkaysa, Masaarida, waa Mahad Salaad, Abshir Bukhaari iyo tiimkaasi. Kuwo kalaa jira oo Nabad iyo Nolol ka agdhow oo Deni isu dhiibay. Deni hadde waa Masaari yar haddii sheekada sidaan loo dhigo, haddii dhinacan loo dhigana waa Etoobiyaan yar. Imaaraadkana labada dhinac wuu ku jiraa. Waxba ha la yaabin, Imaaraadka mucaaradka Suudaanna wuu taageerayey, ciidamada Masarna isagaa dhaqaalaha siinayay. Haddana Suudaan gudaheeda isku dilaayeen. Yaa baaba'ayey? Ma Imaaraad? Maya, Suudaaniyiintaa baaba'day. The same Imaaraadka Etoobiyaankana uu la jiraa, Masaaridan uu la jiraa. Marka Soomaaliyow, dantaada adaa yaqaana. Xasan Sheekh Maxamuud qabiil waanu ku taageernay, reer hebel waa ka bixi kari weynay, danteenna annagaa naqaana. Marka arrintu waa serious. Saldhigyada ugu waaweyn ee airspace-ka ama macnihii dagaalka xirka ah ee Itoobiyaanka ay leeyihiin saddexaa lagu sheegaa. Kii saddexaad Goday ayuu ahaa, kii ugu liitay baa kan koowaad laga dhigay. Hadda diyaaradihii waad aragteen meesha lagu soo bandhigay. Kii ugu liitay number 3 ahaa ayaa number 1 laga soo dhigay. Hadha hadhaa ma tahay. Habargidir marka waxay leedahay, annagu dagaal aynan ku shaqaylahaynaa nala geliyey Etoobiya, ma arkayse, macnihii col maxaan ka dheefaynaa? Hadda idinkaa Oromada soo kaxaystay soomaan 98-dii, 95-tii markaa ka soo dejiseen, Raxweyn baa ku disheen soomaan. Idinkaa meel walba boodaya, argixisada idinkaa keenay, Masar idinkaa macnihi hadda soo buushgareeyey. Ambaashador Cabdiqaasim baa fadhiya meesha, soo ma ahan? Hadda waxaa weeye wicil isruxruxum kaaga baxaya. Marka wicil hadduu ku galo uur iga bax, wallaahi buusan ku baxaynin, iskiisu u soo baxaya. Hawshan waa dhaxtiimbateen, waa ku jirtaan. Fiiri, adinku Masaraa tihiin, waana laydin dul keenayaa. Idinkaana yidhi Itoobiyaanka annagaa ka saarnay Soomaaliya, Maraykanka annagaa hilbihiisa dhulka ku jiidnay, soomaan? Okay, Guushaasi waa qaadateen, waa dabaaldegteen. Haddana waxaan idinkaga fadhinaa Itoobiyaanka inaad naga difaacdaan, maadaama Masar aad soo kaxaysateen. Haddaad ku dhammaataanna faa'iidada Xasan Sheikhaa qaadanaya, idinka dhammaashaa idii qoran. Semberi Habargidir way dadaalaysaa, laakiin markay dhammaato ay baaba'do kursi ma qaadanayso. For example, maxaakiimtii way dagaalameen, Sheekh Shariifa ka dulbooday Abgaala waayo, Caydiid wuu dagaalamay, Cali Mahdiya ka dulbooday. Hadda macnihii Farmaajo way ku qayliyeen, Xasan Shiikhaa ka dhex booday. Hadda ma fahmaysa ilaa iyo qiyaam marka ugu dambaysa mid madax ka garaacaya Abgaalaa qaadanaya. Abgaal hadhowdii ciyaarta haddii macnihii ay xumaatana, yaa goos cagaartiya dhibta wadee Etoobiyaano madaxa ka garca. Marka qiyaas Etoobiyaano awal caraysnaa oo macnihii Mahad Salaad iyo raggaana macnihii Etoobiya, haddana shalay Xasan Daahir iyo macnihii waxaasoo dhan way u qorayin Itoobiyaanka, maogta sirdoonkooda uu joogaa. Maanta haddii la yidhahdo Hobyaha lagaa soo duqay. Teedi kale, Itoobiyaanka waxay la yimaadeen, hadda waxaa laga shakisan yahay in ay ka soo gateen Shiineyska iyo Ruushka midkood, ma ogi. S-300, S-400 waxaa soo gatay Turkiga. S-300, S-300 hadday haystaana diyaarad Masar leedahay uma dhowaan karto Etoobiyaan. Masarkana hawaday khatar ku yihiin. Waay, waxaa xantu ay sheegaysaa in hypersonic la siiyey, waa gantaalka guuxiisa ka dheereeya, guuxiisu ka dheereeya, hypersonic Ukraine lagu isticmaalaya. Marka waxaa la sheegaayo dhashiikihii dabajeex iyo xaafadeenna maahan, hypersoniga laga hadlayaa iyo S-300. Ma la duqayn karaa Addis Ababa iyo ma la duqayn karaa Xamar? Lagama, waxaasi dood kama taagna. Gantaal 11,000 oo kilomitir adduunka geeska gees gaaraya, ilbiriqsi ilbiriqsiyo ayaa looga shakisan yahay Etoobiya in la siiyey. 11,000 to 15,000 ayaa lagu murmayaa, macnihii isagaa kala awooda ma ogi, saasaa le macnihii 11,000 oo kilomitir gantaal guuxiisa ka dheereeya. S-300na waa hawada, waa taqaanaan baa la leeyahay. Itoobiyaanka waa la soo siiyey, Maraykanaa dabada ka taagan. Xantu waxay leedahay Muuse Biixi Israa'iil buu kula shiray Hargeysa si qarsoodiya. Itoobiyaanka waxa dabada ka wada waa Israa'iilna waa la leeyahay. De CC na macnaha ka fogaynin. Marka si kastoy ahaataba, Soomaali iyadaa danteeda taqaana. Masarna hawaday khatar ku tahay, Itoobiyaankana lugtay khatar ku yihiin. Guusha allaa dhiiba. Logic wuxuu sheegayaa haddii dhulka la isku dagaalo Soomaaliyeed, Itoobiyaanka iyo Soomaalida, Itoobiyaanka iyo Masaarida ay dhulkeena isku dagaalaanna, saadaasha khubarada waxay u badinayaan Itoobiyaanka inuu adkaan doono. Baddan hadda macnihii la leeyahay aan ka heshiino, mar haddii Etoobiya Soomaaliya gudaheeda Masar ay ka soo weerartana, waxaa xaqiiqo ah haddii Masar laga adkaado Etoobiya badda inaysanna weydiin doonin, iyadoo ordaysay gelaysaa, orod maba nala warsanaayaba. Taa iyada ah waxaa weeye macnihii waxaan rabaa Soomaaliga inuu ku baraarugsanaado. Waxaan doonaynaa marka dadka Soomaaliyeed in ay aayaddooda qaataan haddii Ilaahay awooddale uu ka raali noqdo. Sheekadu waxaa dhahadha korneylka ayaa qadka noogu jira. Korneyl, qadka noogu jir. Waxaan saxaynaa, ma arkayse, aaladda ayaan saxaynaa. Waxaan rabnaa arrimahan Masar iyo Etoobiya natiijadooda inaad, ma arkayse, ummadda Soomaaliyeed aad u sharaxdid, maskaxdaada nimcada hurudana inaad, ma arkayse, macnihi aad ka waraabisid ayaanu jecelnahay. Walaalayaal, korneylka macnihii waa soo qabanaynaa mar kale. Aaladdaanaan rabay inaan ka soo qabto, aaladdan weyd. Corneel, waa ku soo qabanaya the second iyo yara sug biidni Illaahi baari. Corneelkaan soo qabanayna, wuu noo sheekay doonaa insha Allah quwadda Masar, quwadda Etoobiya. Haddii macnihii Hobyo la dejiyo, dhulkaasoo dhan haddii la dejiyo, Hirshabeelle, Raxweyna waa lagu jiraya, Raxweyntaan isku maqan iyadana waa lagu soo maqanya. Cornele, mana maqashaa?
Mii maqashaan idinka?
Aad baa lagu maqlaa, Cornelow. Haddee waad u jeedaa, shaxdii Masar waa la helay. Masar waxay degi rabtaa ay dalbatay labada Shabeelle iyo Galmudug. Meelaha destinationka ay rabtana waxaa weeye Hobyo oo Mudug ku taalla, Guriceel oo Galguduud ku taalla, Aadan Yabaal oo ku taalla Shabeellada Dhexe iyo Cadalle oo ku taalla Shabeellada Dhexe. Waa dhul Abgaal sidaan u malaynayo.
Iyo dhul Habargidir intaan sheegay iyo ma arkayse Marka iyo Baraawe, waa dhul Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal. Intaasi ayay calaamadaysatay, intaasay degi rabtaa, waxaana ay rabtaa in ay marka dhimbisha geliso Feerfeer, Beledweyne, sidoo kale Bakool, Doolow, Buurhakaba iyo Baydhabo. Maxaa kaaga baxaya?
Haye. Miya horta waa idin salaamay sidaa u dhantihiin, adiga wax ku oo ku maqlaayaba.
Salaamullaahi calaykum, Corneyle.
Meelaha ay calaamaysato waa meelo loo calaameeyo Xasan Sheekh ugu talagalay Cadala waa tuu lahay warsheekh dekedan ka dhistaa. Meesha sii socotana waxay tahay nimanka Warsangeli daraad loo soo dhaweynayo. Laasqorayna ku dar, ha hilmaamin Laasqoray.
Maya, hadda waaba sheegayo, waxaan ku dhahay Somaliland daayaan sheegay, adi ma joogin. Somalilandna marka inta ay ka bilaabato inay ka dejiyaan aan rabaan, inay ka dejiyaan ay rabaanaan dhahayba.
Haa, marka horta meeshan la darjinayo waa dhul Abgaal, laakiin meesha khatarta ka soo socota dhul Abgaal maaha, waa meesha laysku haysta. Aan daraadna idiin sheegay, dhulkan Mayland ciddii ku guulaysata ayaa wadankan qabsanaysa. Dhulka Maylandna meesha ugu muhiimsan ee meesha la leeyahay waa Bakool, Xudur, khaasatan Etoobiya oo daqiiqada saacad ay ka soo gali karta ciidamadeeda. Marka dhulka Mayland oo Goday saaran, haddii laysugu yimaado meeshan Cadalla iyo waxaan iyo Hoobiya iyo waa iska sheeko sheeko, taas Puntlandaa lagu daandaansanaya. Laakiin meesha furaha ah ee maanta laysku haysto, meesha hadda kusoo dartay waaye Baraawe iyo Marko. Labadaa deked haddii laga qabsado Mayland, ogow xuduudda xagga dhulkana waa lasii tagayaa oo dagaalkasaa la socota. Waa cir iyo bad meesha ugu muhiimsan. Badda markii xagga la gaarana, nimanka maraakiibta oo dagaalka xagga lasoo jeejisto Baraawe iyo waxa Itoobiyaanka waxay khatar kaga jiraan xuduudkooda dhulka. Taas awgeed waxay Goday ugu dhisooyaan ciidamada loogu soo aruuriyey, waa Goday xuduudda ay u jirto Bakool, Xuduri dhulkaa istay isku saaran yihiin. Marka dhibaatada taalla waxay tahay, horta sideedaba 60kii Masar hal mar askar u dirtay intay jirtayba adduunkan, meeshay u dirtayna waa Yeman. Yemanna khaska ka dhacay ilaa maanta oo qabaa'ilka haystaa. Tii 60kii koobigeeda ayaa annaga nagu soo wadaa in maanta askarna la soo diro oo askartaas ay ka shaqeeyaan siday noo sii kala dili lahayd. Tan ugu daranse waxay tahay oo Siisi ku goodiyey oo madaxdiisii telefishinada Masarlan ay ka hadlayaan waxay tahay, waxaan la dagaalaynaa, aan xerada ku soo celinaynaa nimanka la yidhaaheen Somaliland. Waatuu xalay iyo habeen hore miya calaacalay Muuse Biixi oo lahaa, annaga cid wax naga qaadi karta ma laha, hadday Masar usoo socoto inay annaga na maquuniyaan, annagu waa isdifaacaynaa. Marka dhibaatada taalla waxay tahay, Masar uma soo socoto inay Soomaaliya wax u tarto. Masar waxay usoo socotaa inay Soomaaliya kala sii jijibiso, waayo hadda Suudaan iyadaa kala jijibisay, Libiya iyadaa kala jijibisay, Ciraaq iyadaa ninkii Sadaam ahay la dagaalantay, waxoo dhan ba iyadaa ka dambaysa. Haddeer kaartadii Soomaaliya sideeda ah xarun Xalana kale ah waxaa laga sameynaya Suudaan oo beenaa loo sheego Jineef imaada, Sacuudiga imaada. Hadda Suudaan waxaa degaysa Qaramada Midoobey beesha lixaad, sidoo kale waxay degayaan Libiya beesha lixaad. Sida annaga nalaga maamulo Xalane ayaa ayagana looga maamuli doonaa. Masar marka waxay ku jiiftaa iyada nafteeda inaysan badbaadeen, waayo Masar dowlad kama jirto Suuriya, Masar dhankan bari kama jirto dowlad Suudaan, Masar dhankan kale Libiya kama jirto dowlad dhisan. Hadda waxa ku hareeraysan waa dowlado fail state oo burburay oo sida Soomaaliya u dagaalamay una dagaalamo ilaa saacadan la taagan yahay. Marka UN-ka waxay ku soo socdaan sida Soomaaliya oo kale Xalana loo dejiyey in saddexdaa dowlad loo dejiyo. Masar marka ma badbaadayso iyada nafteeda, waayo Masar ciidanka ay soo wado uma soo wado Etoobiya keliya, waxay u soo wadaa inay Soomaaliya u sii ballaariso. Meeshan Berbera oo carcararaysana waxay rabtaa inay ka daafacato marinkeeda khanaadka Suways, waayo haddii badda cas ay xidhanto oo ay Xuutiyiinta fadhiyaan, Itoobiyaanka iyo Yemanna aaday isugu fiican yihiin. Marka Masar dhankan Niilkana waa laga soo xiray, xaggan oo badda casna waa laga xiraa, waxay gelaysaa cariiri dhaqaale kii u xumaayo. Marka Masar waxay taagan tahay intixaar, waxa la yidhaha suicide bomb inay soo biso. Marka suicide-ka ay suubinaysana, Xasan Sheekh wuxuu ku fikira asaga inuu Xamar iyo agagaarkeeda iyo Jowhar ku qabsado. Etoobiya jaa Feerfeeray soo buuxsatay. Feerfeer iyo Hiiraanna waxay isugu jiraan ma laha, waa taqaanaa Feerfeer meeshay ku taallo.
Marka meeshan waxaa soo socda proxy war wax la yidhaaha. Proxy war mar hadduu dhaco, cidda ku baaba'aysa waa Soomaali.